Allahuma inii acuudu bika min salaatin laa tanfac. Waxa ugu horeeyo Ilaahay ku weydiinayo maalinta qiyaama dhinaca cibaadada salaadaada waaye. Salaadaada hadday kaa halaawdane, wax kuu hagaagayo ma jirto. Duco waxaan kuu waday marka maanta oo Ilaahay aada weydiisanaysid salaadaas inuu kuu hagaajiyo, uusan kugu darin dadka 60-ka sano salaada tukanayo salaadooda la aqbalaynin. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducoystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclaa meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 17aad oo ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay dadka naarta ka xoreynayey. Ilaahu naarta naga xorey, jannadana Ilaahu noo qor, ahlu janna Ilaahu naga dhig, dembigeena iyo kiinana Allah dhaafo, leylat alqadrna Allah na waafajiyo, allahuma aamiin. Walaalayaal, ducada maanta aan ku wada laba kelmay ka kooban tahay. Ilaahayna waxaad weydiisanaysaa inuu kuu aqbalo salaadaada. Waxaad Ilaahay ka magangelaysaa salaad aanba waxba taraynin, waxba aan kuu taraynin, meel kasta aad geysid waxba aan laga aqbalaynin. Salaadaan laga aqbalaynin maxay tahay? Maxaan loo aqbalaynin? Ilaahayna maxaad leedahay suu salaadaada u aqbal? Maxaa weydiisan Ilahay salaadaada kaa aqbalo? Marka hore walaalayaal, xabiibkeena Maxamed sal alay slam waxaa ka sugnaaday: awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Waxa ugu horeeyo maalinta qiyaama Ilahay weydiinaya salaada waayo. Salaada sometimes waa naga halawdaa. Hadda salaada markaa gasho, bilaahi caleyk, su-aalan ku weydiina: salaada marka Allahu akbar tiraa, maskaxdaada intay aadaa? Meel kale, adduunyo kale gashaa. Faataxada ma aqrisi mise ma aqrin? Shakaa kaaga jiro. Markaa rukuucd waxaa arkaysaa la adigoo wad waa rukuucd, waa sujuud. Hay, maxaa aqri kii hore? Hay, si waxu jira ma taqaani, mataqaan saas waay. Marka khushuuc Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo qurata caynihi, wuxuu adduunka ugu jeclaa salaada laga dhigay, ayaa ducada Ilaahay ka magangeli jiray, salaada anficaynin. Nebi Maxamed sal sl markii dhibaato ku dhacdo wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaal oo noogu raaxay." Iyadoo saas tahay, rasuulku uu ku raaxaysan jiray, ku khushuuci jiray, ayuu Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray salaadaan la aqbalaynin. Ducada waxay tahay, walaalayaal: Allaahumma inii acuudu bika min salaatin laa tanfac. Ilaahayow, waxaan kaa magan galay salaad aan waxba taraynin, salaad aan maalinta qiyaama waxba ii taraynin, salaad oo markaan ku hor istaago igu leedahay: "Bax, salaad lagaama haaye." Lan xabiibkeena noo sheegay, aakhara waxaa imaanayo nin 60 sano salaad tukanayey. Markaasaa waxaa la leeyahay: "Salaad meeshaan kuuma taale, ka dhaqaaq." Laa ilaaha ila Allah. Walwal iyo walbahaar, 60 sanan tukanaya, salaadna malahan. Sababta maxay tahay? Rasuulka sal alay slam wuxuu yihi, markuu rukuucda hagaajiyene sujuudda ma hagaajinaynin, markuu sujuudda hagaajiyene rukuucda ma hagaajinaynin. Ilaahay weydiiso inuu salaadaada aqbalo. Ilaahay waxaad ka magan gashaa salaad aan la aqbalaynin. Walaalayaal, salaada waa nicmada ugu weyn oo Ilaahayna siiyey. Salaada waa xiriirka addoonka iyo rabbigiisa ka dhexeeya. Asala sila bayna alcabdi wa rabbihi waaye. Salaada waa xiriirka ka dhexeeya addoonka iyo rabbigiisa. Markaa rabtid inuu Ilaahay hadalkiisa maqashid oo axkaamtii aad maqashid, Qur'aanka kala fur. Adiga markaa rabtid inaa Ilaahay la hadashido, wax weydiisatidna, soo weysayso, masalliga dhigo, qiblada u jeeso, Allahu akbar dheh. Ilaahay subxaana wa tacaala la hadloosaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isku xirtay. Leanna markaas fiiri, ma hadli kartid, cunta ma cuni kartid, biyo ma cabi kartid, telefoon ma qaban kartid. Waay? Ilaaha isku xirtay, Ilaaha la hadloosaa. Soo ma jeedid? Marka salaada waa salaad aad u qiimo badan. Ilahay waxaa ka magan gashaa inuu salaadaada aqbali waaye. Ducada caadi ahaan shan maraan kusoo celinaa.
Xifdi, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Allahuma inii acuudu bika min salaatin laa tanfac. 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 Allahuma aamiin. Waanu duceyna. Allahuma inaa nacuudu bika min salaatin laa tanfac. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaa darsiina jeclo inuu berrito iyo duco kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa berri laga gaara, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kale usii gudis. Bakhiila noqon. Khayr Allah ku siiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.